Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday xafladii xiritaanka dugsiga hoose dhexe ee Siinay. Dugsiga Siinay ayaa wuxuu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyay gobolka Sanaag. Waxaa muddooyinkii dambe wax laga qabtay dugsiga Siinay isagoo lagu sameeyey dib u habeen, waxaana maamulka hadda gacanta ku haya ku howlan yahay horumarinta iskuulka Siinay. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb gashay marti sharaf aad u tiro badan, waxaana ka mid ah odayaasha, waalidiinta, ardayda, aqoon-yahano, maamulka waxbarashada gobolka iyo maamulka Baran Secondary School. Waxaana xafladan ugu horreyntii ka hadlay xoghayaha dugsiga Siinay Cabdilaahi Siciid Jaamac oo isagu ku dheeraaday warbixinta dugsiga Siinay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dugsigu waxyaabaha ugu faraha badan ee uu gaaray waxaa ka mid ah xagga tayeynta ardada, oo arday aad u jabsan ama arday la dareemi karo, arday waalidiintu ay dareemeen inay waxbarashadoodu dhisan tahay ayaa sanadihii ugu dambeeyey dugsiga ka soo baxayay. Waxaan malaynayaa wakhtiga oo kooban ama taymka oo gaaban, waxa uu ku baxaa waa luuqadda Soomaaliga. Waxa uu ku baxaa waa luuqadda Soomaaliga. Waxaanu insha Allahu tacaala xaawilaynaa inaannu insha Allahu tacaala, iyadoo luuqaddu noo tahay rasmi, luuqadda Soomaaliga oo noo ah mimbarka ugu horreeya, luuqadda Soomaaliga oo noo ah meesha aanu ka duulayno, luuqadda Soomaaliga oo aanan ka maarmi karin, waxa weeyaan waa mid aanu ogaanay arday kasta hadduu afkiisa hooye wax ku barto inuu noqon karo mid anfacaya dalkiisa iyo ummaddiisaba. Luuqadda Carabiga waa luuqad aad cajiib u ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: Carabiga carab waxa ku jeclaataan saddex. Anigu carab baan ahay, ahlu jannuhu waxay ku hadli doonaana maakiro waa carabi, qur-aankuna wuxuu ku yaallaa carabi. Iyadoo sidaa ah haddana waa luuqad ee diin maaha. Annagu waxaanu xoogga saarnay oo aanu mar walba ku dadaalaynaa haddaanu nahay dugsiga hoose dhexe Siinay, luuqadda Carabiga ah waxay noogu jirtaa bartamaha, waa mid aan laga maarmi karin. Laba fakalti baanu ka dhignaa, qaybta tarbiyatul islaamiya iyo qaybta Carabiga. Runtii ardaydan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan wax badan baa laga arkay dadkii nala soo xiriiraya noo imanayay, ama waalidiintu warbixin badan bay ka haysaa. Haddaanay hoose dhexe Siinay, waxaanu ku dari doonaa sida ugu dhaqsaha badan fakaltiga Ingiliishka oo aanu siin doonno ardayda dhexe laga bilaabo shanaad ilaa laga bilaabo fasalka sideedaad haddii la yidhi, oo waxyaabaha noo qorshaysan. Hase ahaatee arday afraada ama saddexaada waxa uu ku soo barbaarayaa oo xoogga aanu ku saaraynaa waa inuu cimiladiisa iyo dhulkiisa aad u barto.
Intaas kadib ayaa waxaa qaar ka mid ah kooxaha anaashiida ee dugsiga Siinay soo bandhigeen nashiido ku baxaysa luqadda Soomaaliga, taasoo dadweynihii ka soo qayb galay ay aad uga heleen. Sidoo kale waxaa arday ka mid ah ardayda Siinay ayaa wuxuu madasha ka akhriyay khudbad ku baxaysa luqadda Ingiliishka. Waxaa kaloo madashan ka hadlay guddoomiyaha guddida dugsiga Siinay Cabdirasaaq Faarax Bilow, isagu la hadlay ardaydii kana warramay muhiimadda waxbarashada. Waxaa intaas xigay oo ay soo bandhigeen ardayda dugsiga Siinay riwaayad aad u qosol badan, taasoo laga matelayay muhiimadda ay leedahay in wax lagu barto afka hooyo, waxaana dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay la wada dhaceen qosol. Dugsiga sare Baran Secondary School Iimaan Maxamed Cashuur ayaa isaguna madasha ka hadlay, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Dugsiga Siinaay ee isku soo dubariday xafladan aan hadda joogno, annagana nagu marti qaaday. Intaas kabacdii wax yar ayaan waxaan ka taabanayaa, inkastoo aan anigu yare goor dambe yimi oo wax badan oo aan oran lahaa lagaba yaabo in la sii yiri. Waxaan xoogaa ka yara taataabanayaa dugsiga Siinay. Haddii aan u noqdo dugsiga Siinaay, sidaa horeba loo sheegay, waxaa la dhisay sanadkii 1975-kii. Wuxuu ku dhow dhow yahay cimrigiisu 40 sano. Dugsigaa carruurnimadaydi dhigan jiray weeye. Dugsigan waxaan ka noqday macallin, waxaana ka noqday maamule, waana dhigan jiray. Eed waan kaga baxay.
Ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan iyo aqoon-yahano, waxaana ka mid ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Cumar iyo agaasimaha jaamacadda Maakhir Profesor Sakariya Siciid Cismaan Awaare. Dhammaan mas-uuliyiintu u hambalyeeyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Siinay heerka ay soo gaarsiiyeen dugsiga. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa bilaabmay guddoonsiinta abaalmarino ardayda gashay kaalmaha, waxaana ardayda la yeerinayay magacyadooda, waxaana guddoonsiinaya abaalmarinadaas dhanka wiilasha guddoomiyaha guddida dugsiga Siinay Casayr Faarax Bile, dhanka gabdhaha ayaa waxaa guddoonsiinayay guddi haween ah oo ka qayb qaata horumarinta dugsiga Siinay.
Xafladan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana sanad walba loo qabtaa xaflad sidan oo kale ah dugsiga Siinay. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.